Walle caawa cabo uma ahayn kooxaha waaweynka, min laba dhibic ayaa laga dhigay. Dhiga dhibcaha a ka dhacday caawa. Liverpool kulankii labaad oo xiriir ayaa bareejo la gelinaya. Sidoo kale Manchester City laba gool iyadoo gacanta ku haysato keen aa la dhahay abo meeshaan dhildhil ma taalo. Halka Chelsea kulankii afaraad oo xiriir mise kulankii shanaad oo xiriir aan wax guul ah aysan gaarin kooxda Chelsea. No, Chelsea waa israacday. Walle Nottingham Forest tii ay ku dhigtay caawa Liverpool. Walle Nottingham Forest igu soo carar ma ahan, igu soo carar ma ahan. Jota oo kasoo gaaray kooxdii Liverpool. Ciyaaraha saara waa waxyar inaa idiin falanqeeyo, aragtidiina ka dhiibta. Hogaamiyayaasha Premier League Liverpool taakaa la geliyey. Kulankii labaad oo xiriir ah ayaa bareeja lagu qabanaya kooxdan Liverpool. Meeshaan afar dhibic ayaa ku luntay Liverpool labadii ciyaare ugu dambeysay mise saddexdii ciyaare ugu dambeysay. Markaa eegtid kulankii Tottenham xataa ee garaacday League Cupka, markaa eegtid Liverpool hanaankay ku socotay, xowligii, carcartii, halistii badneed ma jirto hadda. Kubadaha way qaldayaan, orodaa ku jira iika dhan, waxawaaye qalkhal badan ayaa ka muuqda kooxda Liverpool. Markaa eegtid saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay ee ciyaartay kooxdan, wax guul ah ma aysan gaarin saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay ee Liverpool ciyaartay. Weli still hogaanka ii ka hayaan, lix dhibic ay ku hayaan. Weli wax isbedelay oo farqiga hogaanka ma jiro, laakiin meeshaan fursad waxay kaga banaan tahay kooxda Arsenal hadday habeen dambo ay soo badiso. Meeshaan waxa waaye afar dhibic miyaa ay usoo jarsanay hogaanka Premier League Liverpool. Caawa kooxda Nottingham Forest igu soo carar ma ahan. Waraa Nottingham Forest markay saddex ii dhiibayso waxaan isdhahay, waraa ilmahan saddexda ku dhiibayo maxaa waaye? Waraa ilmahan Liverpool ay afar dhibic ka tirsadeen sanadkan. Anfield intii loogu tegay aa lasoo garaacay. Caawana waxaa la dhahay dhibicdi xataa ii kaa tuugeen intii gool loogu hormaray, xataa goolal badanaa laga dhalin karay caawa Liverpool. Markaa eegtid Nottingham Forest, ninkan Wood maala goolka ka dhaliyay, gool aad u qurux badanaa laga dhaliyay oo difaacada Liverpool gees laga siiyey. Gool hayana taas wax kama qaban kara. Midda kale, caawa Liverpool ninkii Jota ahaa iyo ninkii Tsimikas ahaa bedelka oo ku keenay ninkan Slot wuu ku faa'iiday. 65 daqiiqa lasoo geliyey, 66na goolay iska caawiyeen caawa labadan wiil. Jota waaba ninkan sixiroolka Liverpool aaba la dhahaa, waaba biti gool waay ninkan. Hadduu soo galo waa kaa dhashanaa. Waraa aniga ninkan Diaz waa iga soo booday kulamadan dambe Liverpool. Diaz, Diazkii la yaqaanay Diaz, ninkan number 9-kan faalsaha ee lagu qasbayo booskiisa ma aha ninkan. Ninkan kubadiisa waa luminaya. Markaa eegtid Arne Slot, ninkan garab waaye, ma fahanteen? Ciyaarihiisa sida hadda number 9 faalse ah loogu ciyaarsiinaya ciyaarihiisa hadda ninkan way lumeen. Carcartii badneed, goosmadii badneed, fursadihii badnaa, kubadihii banaanka, wax dhan ma leh. Diaz way ka jiiftaa. Diaz keeda u qalmaa. Aniga markaan eegay kulamadii dambo iyo qaab ciyaareedka oo soo bandhigaya caawa, xataa ninkii Gakpo ahaa waa ka jiiftay. Liverpool way dadaashay, ciyaaray ciyaartay. Kaambida dambo markaa eegtid kooxdan Nottingham Forest, Nottingham Forest oo difaac kaa gashay yaa kaa celin kara adi? Nottingham Forest oo kuu ceshatay, gadaal kuu gashay, cid Liverpool aa jibin waas. Anfield intii loogu tegay aa 90-ka daqiiqa derbi loo dhistay, hal goola intii laga dhashtay aa derbiga gadaal loo dhistay. Marka caawa Liverpool ii kaa badbaadeen markaa eegtid, laakiin goolal badan ay iska cuneen Liverpool. Way u qalmeen inay badiyaan, laakiin markaa eegtid qaab ciyaareedka kaambida hore ay soo bandhigeen ee aadka u liitay, markii kaambida dambe ayay ka fiicneed kaambida hore Liverpool. Marka Saalax waxaa umaleysaa carcartii hore iyo hadda Saalax in lasoo fahmaya umaleysaa, difaacyada inay fahmayaanba ee nin kastaba oo isku dayaya Saalax iyo nimankan kale in la joojin karaa la ogaaday. Marka Liverpool xaaladda labadan beri isha aan ka arkayo Liverpool il fiican lama eka weli. Hadda Liverpool sanadkan horyaalkan meel cidloo u yaalaa haddaysan Arsenal aysan shaqaysanin. Sababta aan saas u dhahayn waxay tahay sanadkan City way ka jiiftaa, Chelseadii la isdhahayay Liverpool ay daba carareysaa way soo hoobatay.
Marka kooxda keliya ee Liverpool cadaadin karta Arsenal loo arkaa. Arsenalna habeen dambe fursadaas hadday ka faa-iideysan weyse, Tottenham ay garaaci weysay, horyaalkan Liverpool asaa dhahayo waa ku rabaa. Ma fahanteen? Kulan kasta waa laku fooyaa, haddana kooxihii ee la tartamaysa Liverpool wax soo socda ma leh. Marka taasaa ku tusinaysa sanadkan Liverpool inuu horyaalkan u socdo. Marka waa arki doonaa natiijada Arsenal habeen dambe ayay ku xiran tahay Liverpool iyo horyaalkan inuu open yahay iyo in Liverpool ay la tegi doonto, waa arki doonaa. Sidoo kale Manchester City 2-2 ayaa la geliyey. City sidaa ogtihiin laba kulan xiriiray soo badisay. Haddana caawa aniga ciyaarteedaan daawanaya markaa eego intaysan Liverpool soo gelin, Liverpool City aadaa loola ciyaaray kooxdan shinida. Ani maanta hore saadaash markaan duuwaay waa idiin sheegay, caawa gambaradan inay toosaana laga yaabaa idiin dhahay. Maxaa yeelay saddexda koox ee waaweyn ee ciyaareysa caawa saddex koox oo meel dhexaad ah, laakiin kuwooda ugu awooda badan ayay la ciyaarayeen. Marka tiina way soo baxday. Marka laba goolay la hormareen, ninkii Kevin De Bruyne ahaa kubad caawin oo aad u qurux badan oo diib oo kaga keenay ninkii Foden ahaa ayuu dhammaystiray. Sidoo kale isla Foden ayaa goolkii labaad u dhaliyey. Haddana daqiiqado yar ayaa lagu bareejiyey. City still weli waxaa umaleysaa qaybta dambe iyo dhexda in aysan dhaqdhaqaaq badan iyo culays badan oosan jirin oo open ay yihiin City. Gool kasta oo lagu helo mise fursad kasta oo lagu helo City in laga dhalin karo. Aaday u fududahay City inaad gool ka dhalisid, maxaa yeelay City awoodii badneed ee dhexda iyo difaaca isku xirnaa meesha ma yaalo. Labada gool sida loogu dhaliyay markaa eegtid waa wax aada u sahlan. Difaacyadan Akanjigan ee timaha iyo nimankan City afkeeda hore City waa laysku haleyn karaa. Aniga City labada gool dambe goosgooskooda lasoo daawaday, ciyaarta Liverpool aa daawanaya, laakiin 45-ta daqiiqee hore ilaa iyo 70 ilaa iyo adi labada gool ilaa ay ka dhaliyaan waa daawanaya. Ma fahanteen? City waa la bareejiyey, 2-2 lagu celiyey. Ninkii Guardiola ahaa wadadiisa weli ma u toosin. Marka waa arki doonaa kulamada kale iyo City wuxuu kusoo kordhay, kulamo adagna way kusoo wajahayeen. Sidoo kale Chelsea, ninkii Maresca ahaa kulankiisii afraad inuu yahaa umaleynaa mise shanaad haddaanan qaldaneen oo xiriir ayuusan wax guul ah gaareynin. Chelsea way israacday. Chelsea waqtigii loo baahnaa inay is adkeyso, waqtigii loo baahnaa inay dhaqaaqdo, Chelsea ayay soo dhacday. Chelsea waxay ku ammaanan yihiinba Chelsea sanadkan oo ninkan Maresca wuxuu ku ammaanan yahay Chelsea bilaawa hore wixii laga filayay ayuu hadda laga arkaya. Chelsea markaa eegtid bilaawga horyaalka waxaa la dhahayay tababaro cusubaa imaaday kooxda, la qabsi badan, kooxdii isfahanay rabtaa, tababarihii inuu kooxda la qabsado, xaalad qaracay gelaysaa. Xaaladii loo saadaalinaya Chelsea bilaawga hore inay gelayso ayay horyaalka bartankiisii ay kaga bilaabatay. Laakiin waxay ku mahadinayaan heer Chelsea waxa waaye bilaawga hore dhibcihii ay shaqaysteen ayay maanta ku taagan yihiin kaalmaha hore. Kooxdan hadda Bournemouth haddii caawa ka badin lahayd kaalinta waa laga geli lahaa oo isku dhibco ayay ahaayeen, marka ayay isku dhibco ayay noqon lahaayeen. Marka Chelsea xaaladdaa ku xun, laba gool ninkii Palmer ahaa ayaa u dhaliyay. Palmer waa xidig besti waaye, ninkaan aada u fiican yahay, xidigaha talentiga leh oo farsamooyinka aadka u fiican leh ayuu ku jiraa, laakiin koox la duuban ma haysto, xidiga asiga fahmi kara la dhaqaaqi karo ma haysto. Ninkan bandhigiisa waa joogte, markasta gooloo dhalinaya, wuu caawinaya, laakiin Chelsea markaa eegtid difaaca dambe aada u liitaa. Chelsea aad iyo aad ayay u liidataa difaaca dambe. Hadda goolkii labaad cunugoo yar hadda oo difaaca Chelsea lagu soo bilaabo, waraa ninkii Sir James maa lahaa aaw fadhiya, ilmahan yaryarka muxuu u ciyaarsiinaya? James oo bid qabaaba u fadhiya Maresca, sababtee ilmahan yaryarka uu u ciyaarsiinaya qeybta dambe ee difaaca? Chelsea waa loo labeeyey, 2-1 lagu hogaamiyey, laakiin kabtankoodii geesiga ahaa ayaa u bareejiyay Pulisic aada u qurux badan. Marka Chelsea xaaladaa ku xun, 2-2 hogaankii hadda waa waxa waaye haddii caawa soo badin lahaayeen xataa kastoo yar waxay soo yeelan lahaayeen. Xaaladda waxawaa caawa habeen u fiican ma aheen kooxaha waaweyn sida Liverpool, Chelsea iyo Manchester City. Taaka ayaa la wadageliyey. Slot caawa way ka xun tahay. Sidoo kale Guardiola madaxuu xoqonaya.
Sidoo kale Maresca xaaladaa ku xun. Marka waa arki doonaa Arsenal iyo Manchester waxay ka keenaan kulamada ay.